War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey, meel walbaad joogtaan iyo si walba ay maqlaysaan. Salaan kadib, Farmaajo wuxuu keenay sheeko aan is leeyahay waa gabaabsi u noqon doontaa oo raalli ahaada wax yar. Wax yar raalli ahaada, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Howl qaran baan ku jiraa, ii kaadiye wax yar. Haddii Ilaahay ku idmahayo. War hadha waa idin salaamay, raalligaada xoogaa meel yar wax yaraan ku mashquule. Wax badan umaana soo gelin, howlana waa igu xidhiidhaan, wax laga aamusi karana meesha kama muuqdaan. Axmed Madoobe oo Shabaab gogo'ay oo ciri dhul diiday oo dad Soomaaliyeed intuu dilay ciddisha aan la arag, madaxweyne waaye. Farmaajona wuxuu u saxiixay qandaraasyo ayuu u saxiixay, cid la hadlaysa male, waa iska dhiibi dhabsanayaa. Dowladnimo ma yaqaano, sistem dowladda ma aaminsana, wasiirada iyo xildhibaanada Kismaayo nogad uga soo saarayaa, cid la hadlaysa ma lahan, waayo waa nin Daarooda kor u kaadiyo, waa laandheere. Sakariye madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab, hadda waa ninkii dhammaa sirdoonka waaye oo Shabaab Villa Soomaaliya u dhex fadhiyaa, yah Villa Soomaaliya ayuu dhex fadhiyaa, waa madaxii dhammaay ee sirdoonka. 5 malyan baa madaxiisa la duldhigay, Maraykankuna ma arag meeluu ku cafiyo, weliisa argixisada uga saaray. Villa Soomaaliya u dhex fadhiyaa, Farmaajin adeerkiisu waaye, cid la hadli karta male, waa doombinayaa dadkoo madaxa ka togtaa, nimankii wasiirada ahay, kuwii xildhibaanada ahaa jiray, kuwii taliyaasha ciidamada ahaa jiray, markii uu Shabaab asigu ka tirsanaay waxaa habeen kasta dila waa asiga, lalama hadli karo, waa iska dhiibi dhaqsanayaa. Okay, maskiinkii Xasan Daahir Aweys ah, oday qawaara korneyla dalkan u soo shaqeeyey, dembiyadii dalkan laga galayana wax ka galay, ilaa hadduu ku roon yahay wadaada oo ahludiina, 4 sana xabsi lagu hayaa. Inkastoonan xarigga Xasan Daahir Aweys aanan ku eedeynayn Farmaajo oo in adeerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu xiray, haddana waxaan leeyahay loomaan cadaalad falin oo inay niman asiga ka dembi badan ay madaxtooyada iska dhex fadhiyaan, asigan odagaa masiinka ilaa hadda xabsi lagu hayo, waan cambaaraynayaa. Taasoo dhan waxaa ka daran marka oo muuqaalkaanu daaran yahay oon rabaa inaan halkaan fariin uga diro beesha Digil Mirifle. Digil Mirifle waxay ka mid ahaan beelaha koonfurta Soomaaliya degan, welina ka mid yihiin, kana mid ahaa doonaan, la dhibaateeyey, xoogaa yaroo dhibaataha soo gaartay marka loo eego kuwa degan Hiiraan degan, kuwa Galgaduud degan, Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir dadka degan marka loo eego, Digil Mirifle xoogaa dhib yaraa ka soo gaara Al-Shabaab. Sababtuna waxay aheeday Mukhtaar Robow Abuumasuur oo Digil Mirifle ahay ayaa saraakiisha sarsare ku jiray oo Shabaab, wuuna ka dhaartay dadkiisa in la waxyeeleeyo. Waxaad og tihiin niman wasiirre ah oo xildhibaano ah oo dowladda ka tirsanaay xilligay baashu carcarka ahayd, weliba carcarka aheeday, inuu intuu Abuumasuur qabtay oo raxan weyna oo Digil Mirifle ah oo sii daayay, waa og tihiin. Qaraxii Cabdalla Deero Saaq lagu dilay oo 2007kii miyaa maaqan Baydhabo ka dhacayno, qaraxii ka dambeey waaweyne kama dhicin dhulkaas, waayo Abuumasuur wuxuu ahay madax sare, ciidamada ugu badan asaa iska lahay, dadkiisa in la dhibaateey wuu diiday. Digil Miriflena og yihiin, Soomaaliduna waa og tahay. Shabaabna wuxuu ka baxay 6 sano ka hor, cunaqabateyntii argaxisadana waa tii laga qaaday.
Horta musharaxnimadiisa inuu Maraykan diida moogiyo, Farmaajona ma diidi karo, Khayrana ma diidi karo. Yah, Farmaajona ma diidi karo, Khayrana ma diidi karo. Laakiin waxa ii daran in nimankii markii horena liiska argixisada geliyey, markii dambena ka saaray, inay haddeer yidhaahiin isma sharaxi kartid. Markaas waan garaabayaa nimankaasi adduunka taliyo. Nimankaas hadday hadlaan oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ama mida difaacay hadasho, ay yidhaahdiin Abuumasuur ma isharaxi karo, Digili Miriflow waxbaha ku lugoynahe, nin kaloo idiin dhaama raadsada. Laakiin inta baashu joogto, Farmaajaa yidhi, dowladdaa tiri, Khayraa yidhi, inta joogto haddii Abumasuur aa soo saari waysaan oo aad madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhigi waysaan, waxaan idin leeyahay anoo Shabeellaasaa, gabdhihiinnu guur ma lahan, gabdhihiinnu guur ma lahan. Ma garanaysaan? Sidaa darteed nimankaas 2da kilomitira oo Makaal Mukarama ku godoonsan dalkan iyo dadkan waxba uguma yaallaan, waxba uguma yaallaan. Inay lugooyo kusii sameeyeen mooyaane waxba uguma yaallaan. Marka Farmaajo berri waa dhoofayaa, Khayrana berri waa dhoofayaa, Abumasuur waa joogayaa dalkan uu leeyahay, shalayna waa joogyey. Anigu isu qabiil manihi Abumasuur, laakiin waxaan jeclahay ninka ragga ah oo dadkiisa in la waxleeyeelee diidan in darfaha lagu dhagaa nacbax aniga. Ninkii ragga anugu meel kastoo joogo, xataa Netanyahu markuu wax raganimo loo dadka Yuhuudda wax u taraya oo sheegto, anugu waan taageeraa. Ninka sida libaaxa u noolaada anugu jeclahay. Ma jecli mid xumoo dacuufa oo ee af uga soo harta, ma jecli. Yah, mid xun oo afka uga soo harta ma jecli. War eelaayey, eelaayey, Daarood inuu marna idinku bahdilo meesha la yidhaha Puntland oo idinka soo tarxiilo yidhaha dalkumaana dhalanaha, marna uu webiga idinku guro, marna uu hantidiinii Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ku billiqaysto, marna uu idi yidhaahdo ninkii idinku waxtarka badnaa madaxweyne idiin noqon maayo. Waxa la aqbali kara maaha. Yah, waxa la aqbali kara maahan. Hawiye waa la aroosay. Xaasdaara weeso ugu laandheeraysanay xabsi uu isaga jiraa. Caashiq Maxamuud waa soo carariyey. Ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay kabaha lagu duugay. Nin Hawiyaa hadli kara ma leh, nin Hawiyaa oo hadli kara ma leh. Kuwii dowladda ka tirsanaayay, maamulkii gobolkooda ka tirsanaayay, xalay shalay madaxweynihii qaranka u tegey, xalay baa xilkii laga qaaday. Yah, aniga marka Hawiye horaa looga daalay. Hawiye waxa waaye waa iska hibi waaye. Xilliguu kacaan ha kaco, xilligii kalena halaysaga kor socdo. War waa diidiyey, talo waa diidiyey, damiir waa yeelo waaye, haska dhaqle, halaysaga kor dhaqleeyo. Anugu Hawiye xanuun iguma hayo. Yah, aniga Hawiye xanuun iguma haayo, waayo waxaa la yidhi dadana isdulleyn Ilaahay ma dulleeyo. In Xaasdaara Weyso 90 jira xabsi uu ku jiro, in dadkii askartii inta la dilay kabahoodii lagu duugay, dadkii waalidkooda xataa aan loo ongola inay ku sabraan, in maamuladoodii Hirshabeelle iyo Galmudug lagu ciyaaro sidii kubaddii saas dhac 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 saas loogu ciyaaro, in cashuurtii Xamar la iska dhuuqayo, saa la isaga dhuuqayo, in dekadahoodii inay furto Hobyo la diiday in la furo, Ceelmacaa in la furo la diiday, Warshiiq in lise la diiday. Haddii kuwii ka tirsanaay maamulkii gobolka Banaadir oo shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyey oo ehel ahaayeen oo asxaab ahaayeen oo isku fikir ahaayeen, shalay markii xafladii taga xilkii laga qaaday, Hawiye waxa kale uma dhinee, waxa waaye islaamaha la qabo in lala guursado baa harsan. Wax kale, wax kaloo harsan ma jiro, ma jiraan. Yah, aniga marka Hawiye kuleeli qabo iguma hayo, wallaahi use kuleeli qabo iguma hayn, waayo ninkooda sidii libaax u noolaadaan la ahay. Nin walba sidii yaanyuurtii uu markii madax noqdoba ou nin kaloo ficiisa u hoos fadhiyaa. Habugu darnaado wiilkaas reer Dacaar oo Ceelbur ka yimid oo madaxa kuusan leh oo hadda jagadii Hawiye haysto, habugu darnaado oo Farmaajo iska hoos fadhiyo. Marka anigu Hawiye kuleelii qabo iguma haye. Nimankaas waxaan la hadlayaa Eelaay, Raxan Weyn, Digil Mirifle, waxaasoo dhan Soomaalida waa ii taqaan, laakiin Digil Mirifle isu kan yidhahdaa. Marka niman yahabow, Ninkaas idinku waxtarka badnaay oo dhibaatadii gaartay Soomaalida koonfurta degan ka soo bilaab Gaalkacyo ilaa Kismaayo gaartay odowgeedeen idinka badbaadiyey. Maantay Farmaajo hadduu yidhaha ma dooran kartaan. War Farmaajo gobolkiisii Gado ayaa maalin kasta Kenyaanku gabdhahana ku kufsadaa, kuna duqeeyaa, dadkiina ku laaya, xoolihiina ku laaya, kana ma hadaliyo. Juu asoo ka dhahaa maaragtan weligeen. Yah, asigoo ka hadlaya maaragteen. Taladii Soomaaliyana wuxuu ka hayaa Maka Almukarama oo markuu eraboorka aadayo Uganda isu xira waddada. Nin sidaasoo halkaa ku godoonsan, yah, nin halkaa ku godoonsan oo maamul halkaas u godoonsan, waxqabadna dadkiisii baaba ayaana ka hadli karin. Waryaayo, yowsan tiina idin seejinin. Nin Abuumasuur idiin dhaama ma leh. Abuumasuur waxaan idinku taageersanay inaad iska diidaan haddii beesha lixaada dalkan maamushee madaxweynaha ka ah ee United Nationka, African Unionka iyo aabbahooda Maraykanka uu yidhaahdo lama isma soo sharaxi kartid. Markaas iska ilaaliya, waayo dhibaatuu idiin keenaya markaas. Laakiin asloonka nimankaas ay shalay sidii u fasaxeen u fasaxeen ninkaas, aysan nimankaasu haysan, haddii aad soo saari waysaan, wallaahi bilaahi tallaahi sida Hawiyaha ayaa dusha laydinka raranayaa, dusha baa laydinka raranayaa, dusha si macaan baa weliba laydin raranaya. Hawiyaha xoogaa idin dhaamaba. Ya saas baan idinka tegayaa. Fideogan nimankaasuu qaas u yahay. Hawiyow iska ahaaw, adigu hayin iska ahaaw. Maalinkii nin Daarooda oo kursigii qabtano sidii gabar la faruxmay hoos saas wada fiiri. Waxaan xasuustaa anigaan xataa ila hadlayo maalinkii Xashiikh Maxamuud oo madaxweyne ahay, labadaasaa uburka wada baq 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 baq. Hoggaanka dhaqanka ha dhihin, siyaasiyiinteeda ha dhihin, waxaad waxgarad ha dhihin, aqoonyahaninaas shirarka Beledweyne waad ogeedeen, kalama kacayn. Maalin kasta Xasanaasaana, hebelaasaana, dowladdaasaana, tatatatatatata. War maalinkii Farmaajo la doortay ayaa u dambaysay nin juuq yidhaahdo, ji nin yidhaahdo. Xamar waad ogeedeenoo maalin kasta hoteelada shir lagu qaban jiro. Xaashiikh Maxamuud waa tuug, Xaashiikh Maxamuud waxa waaye waa qayaanole, Xaashiikh Maxamuud waa saan. War shir Xamar ka dhacaa maaragteen oo Farmaajo looga soo horjeedo? Mid Jowhar ka dhacaa maaragteen? Mid Beledweyne ka dhacaa maaragteen? Mid Dhuusamareeb ka dhacaa maaragteen? War Hawiyuhu waxa weeyaan dad dhintay oo waxaan maqli jiray Hawiyuhu waxaan iskuma ongola, dadna waxuma ongola. Yah, dadna waxuma ongola, asuguna wax iskuma ongola. Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahaa waxay lagu dhigi jiray waad ogeedeen. Cabdilaahi Yuusuf intuu 50,000 oo ciidan intuu soo watay oo taayir madaxa ka wada marshaan kuuri, taayiroo madaxa ka wada mariyey, hantidii suuqa Bakaaraha waa wada holciyey, waa wada gubay, wuxuudii aqoon-yahan ahay oo dhan madaxa ka wada toogtay. Hayin baa la ahay, hayin baa la ahay, hayin shib ayaa la wada ahay, nin juuq dhahay ma leh. Maalinkii Sheekh Shariif meesha yimiday oo waxaa Sheekh Maxamuud yimiday, ilma adeerayaalo wixii Hawiye ka bixi jiray waad ogeedeen. Bararararaq 24 hours naagaha, odayaasha, ugaasyada, aqoon-yahaniinta, wasiirada, xildhibaanada waa tii la yaabi jiray. Laakiin haddeertaan iminkadan maalinkii Farmaajo la doortay ilaa iyo iminka wax hadlayo oo juu dhahayo ma arkin, wax shirayo ma arkin. Yah, ilma adeerayaalow, halkaa markay taagantaa marka Daarodu iska dhaqleey, Hawiye ku dhaqleey, iskaga tumo, ku baashaal, aniga dan iyo hele kama lihi. Laakiin nimankaas Raxan weyn, nimankaas Raxan weyn doo Digil Miriflaa, nimankaas waa eedi doontaa, ha isugu tegin. Farmaajow, nimankaa ha isugu tegin. War khayr baan idiin rajaynaya, intaas baan usoo galay meesha. Yaa waan idin salaamayaa, khayr baan idinka tegey.